Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Saaxiib yaal, saaxiibada aan hawada ku wada saaxiibnay, waa channelkeeni Qiso Dhuux iyo walaashiina Firdows Maxamed Daahir. Saaxiib yaal, soo dhawaada, kuna soo dhawaada gacmo furan iyo qalbi saafi ah. Okay, saaxiib yaal, qof walbo koobkiisa shaahi iyo dhammaantiis waa inuu soo diyaarsadaa. Muuqaalkeena wuxuu ka sheekeynayaa qiso jecel oo dhab ah oo dhexmartay laba arday oo jaamacadda dhiganayso, kuwaas oo magacooda la yiraahdo Wisam iyo Yasmiin. Sheekadu waxay ka bilaabanaysaa nacbaansho iyo isnacayb, yani in la isnacab yahay ayay ka bilaabanaysaa, balse waxay ku dhammaanaysaa dhammaadkeeda jaceyl iyo guur. Haddaba qisadeena ayaan bilaabeynaa. Wisam oo ah wiil iyo Yasmiin oo ah gabar waxay ahaayeen laba arday oo isku jaamacad yacni dhigta, laakiin marka hore aad ayay isku nacbayeen, iyagoo yacni midba midka kale yacni nacab. Wisdom wuxuu arkay in Yasmiin ay tahay gabar isla weyn. Wiilkii Wisdom ahaa Yasmiin mar walba wuxuu u arki jiray inay tahay gabar isla weyn oo yacni oo kibir badan, iyadana waxay u arki jirtay isaga inuu yahay wiil kibir badan. Waxayna galeen yacni dhowr maalmo sidaas ayay isku ahaayeen. Mid ka mid ah wuxuu ahaa markii Yasmiin ay sheegtay in Wisdom inuu madaxa hoos u dhigo si ay sabuuradda u aragto, taasoo Wisdom ka xanaajisay. Yacni iyagoo fasalka lagu wada jiro, ninkii Wisdom ahaa gabar Yasmiin gadaasheeda ayay fadhisay, Wisdomna hore ayuu fadhiyey. Waxay ku tiri Wisdom, "Madaxaaga hoos u dhig si aan sabuuradda u arko." Asagana hadalkii ayuu ka xanaaqay. Maalin maalmaha ka mid ah Wisdom wuxuu Yasmiin yacni kaga hadlayay asxaabtiisa kale, asigoo ku dhahaya, "Gabadhaas gabar wanaagsan ma ahan, gabar yacni ixtiraam iyo xishood taqaana ma ahan." Yasmiin hadalkii ayay maqashay. Halkii ay ka caroon lahayd ama ay ka xanaaqi lahayd, waxay u timid Wisdom, waxayna ku tiray, "Si edeb daro leh ayaad u hadlaysaa." Waxayna u sheegtay inay ku xuntahay inuu sidaas u maleeyo, yacni inuu waxyaabahaas qaldan ay ka dhaadhacsan tahay oo iyadana qof xun u maleey ayayba ku xun tahay. Sida ayay u sheegtay, Wisdomna wuxuu dareemay qoomamo ama shalayto, hadba sidaad u taqaanid. Wuxuuna bilaabay inuu raaligeliyo gabadhii Yasmiin ahayd. Muddo kadibna waxa ay noqdeen labadooda saaxiibo aad iskugu dhow. Kadibna waxay isku dhex arkeen, yacni waxay iska arkeen midba midka kale wuxuu arkay in qofkan kale uu dareen u hayo, dareenkaas oo ah jecel. Markii ay yacni sidaas ahaayeen, is xiriirin jireen, wax walba isku caawin jireen, gabadhii Yasmiin ahayd waxay bilowday in ay ka fogaato wiilkii Wisam ahaa, iyadoo isku dayeyso inay xiriirka u jarto sabab la'aan. Wisdomna wuu yaabay, wuu amakaagay, qoftan inay isbedesho ayuu ogaaday. Laakiin ugu dambeyntii wuxuu ogaaday in Yasmiin ay qabto xanuunka dhiigga ee la dhaho leukemia, waana kansarka dhiigga. Wuu ka naxay, laakiin Yasmiin waxa ay rabtay in Wisdom ay ka fogaatay si uusan ugu xanuunsanin marka ay dhimato, maadaama uu cudurkaas kansarka uu yahay cudur aad dilaa u ah dadkana, yacni geeri mooyaane ee dhif iyo naadir ay tahay in laga badbaado ama qofka in uu ka bogsoodo. Inkastoo uu leeyahay heerar step 1, step 2 ilaa iyo 3 step, inkastoo uu leeyahay, haddana waa dhif iyo naadir in qofka bini'aadamka uu ka badbaado. Ilaahay ha naga haayo wixii cudur ah. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay ha u laba jibaaro. Saaxiib yaal, anigana ii soo duceeya, xoogo waan iska yar xanuunsanahay oo dhanka iyo sanka ah layga haystaa. Aad ayaad u mahadsantihiin qaabka quruxda badan aad igu sii duceynaysiin, waana idinkaga mahadcelinaya. Okay, aan haddaba qisadeena aan sii wadno. Yaasmiin markii ay go'aan ku gaartay ninkan inay ka fogaato, ninkii Wisdom ahaana uu soo ogaaday Yaasmiin xaaladda ay ku sugan tahay.
Wuxuu dadaal iyo juhdi badan geliyey in Yaasmiin marnaba uusan ka fogaanin. Galgaceylku uu u muujin jiray laba jibaarkiisa ayuu u muujiyey, ixtiraamka uu u muujin jiray laba jibaarkiisa ayuu u muujiyey. Mar walba galgaceyl ayuu siin jiray, mar walba wuu u dhowaan jiray, wax walba ayuu u qabtay ilaa iyo heer uu dhaqaatiir caalami ah uu u geeyo, uu la tacaalo, uu la rafaado. Yaasmiin ilaa iyo heer yacni iyada xitaa jaceylkii u qabtay jaceyl ka badan yacni ee dareemtay, ee isdhahday alleelehe noloshaadii qofkii mudnaa inaad siiso wuu imaaday, qof ninkan kaaga wanaagsanna ma jiro. Dumarkeena sideena badanba waxaan jecelnahay raggana ixtiraama, noo naxariista, galgaceylkana siiya, noo danqada, xanuunka noola dareema. Xanuunka ha ahaada mid weyn ama ha ahaada mid yar ama ha ahaada mid dhexdhexaad ah, semberi xanuunku waa xanuun. Horaa waxaa loo yiri fartaada xumaato filfilkaagama harto. Yacni haddii far yar ay kaa xanuunsato, xubnaha oo kale dhan way xanuunayaan. La ajli fartaas ayaa saameyn u leh oo yacni xanuunkii waa la damqanayaan, way la dareemayaan. Adii markii Yaasmiin sidaas istiray, ninkii Wisdom ahaa dadaal iyo juhdi badan ayuu sameeyey. Ugu dambeyntii waxaa lagu guuleystay, yacni qaliin ayaa la geliyey. Ugu dambeyntii waxaa lagu guuleystay Yaasmiin inay caafimaado oo kansarkiina halkaas uu ku baaba'o. Ninkii Wisdom ahaa zaaid ayuu u faraxay. Yaasmiin yacni zaaid ayuu u faraxday. Muddo markii arrintaas ay kasoo wareegtay, waxa ay dhammaysteen waxbarashadoodii jaamacadda ahayd. Ugu dambeyntiina waxa ay go'aan ku gaareen, maadaama dadaalkii iyo juhdi badan ay soo sameeyeen ee noloshana caqabado badan iyo waxyaabo badan ay usoo dulqaateen, ugu dambeyntii inay isguursadaan ee reer ay dhistaan. Ugu dambeyntii ninkii Wisdom ahaa iyo gabadhii Yaasmiin ahayd way isguursadeen oo reer ayay samaysteen, nolol qurux badan. Muddo sanadooyin marka laga soo wareegay kadib, wiil iyo gabar ayay isku dhaleen, waxayna ku noolaayeen nolol farxad leh, weliba nolosha meesha ugu quruxda badan. Noloshana sembera yacni qofka qofka kale uma guursado, yacni waxyaabaha qaar ay dadka ku fikiraan, laakiin waxaa loo guursadaa qofba qofka kale in noloshiisa uu kabo, inuu dheelitiro, in uu wad halkaas ay imaadaan, in naxariis iyo galgaceel dhexdaas oo ka abuurmo, in yacni waxyaabo badan aanan laga sheekeyn jirin, aanan laga sheekeyn karin. Ya hadalkii xitaa wuu igu dhegay. Yacni qofkan gurigiisa markuu kasoo tagaayo oo adiga ku dooranayo, uu adiga doonayo inuu xiriir kula sameeyo, inuu reer kula dhiso, yacni kula dhiso, means maahan inuu gurigiisa ka waayay yacni jaceyl, inuu gurigiisa ka waayo ixtiraam, inuu gurigiisa ka waayo cunno, inuu gurigiisa ka waayo lacag. Laakiin waxaa jiro dareen aanan laga helaynin yacni meelaha qaar, balse laga helayo labada qof markay isguursadaan. Waxaa jiro ubad uu Ilaahay dhexdiina ka abuurayo, waxaa jiro naxariis iyo galgacayl uu Ilaahay dhexdiina keenayo. Marka waxaa waaye guurkana waa naxariis, guurkana waa galgacayl, ilaa iyo guurarka qaarkood mooyaane. Guurarka qaarkood waxaa jiro oo noloshaada halaag gelinayo, oo yacni qof aan munaasabkaaga ahayn aad guursanayso, yacni noloshaada ay xumaanayso. Iyo guurar waxaa jiro noloshaada inta ka yacni ka dhiman aad farxad ku noolaanayso. Inkastoo ay caqabado jiraan, laakiin haddana qofba qofka kale wuu u naxariisanaya, wuu u damqanaya, waa la is caawinaya. Guurarka qaarkood laisma caawiyo. Marka waxaa waaye naxariista waxaa waa loo kala dhashtaa, dadkana isku mid ma ahan. Qofba qofka kale wuu ka duwan yahay, wuuna ka naxariis fiican yahay. Shantaada farood isku mid miya? Waa maya. Sidaas.
Sidaas oo kale waaye dadka kalena. Okay, saaxiib yaal, saaxiibadaan hawada ku wada saaxiibna, aad ayaad u mahadsantihiin qaabka quruxda badan aad ii dhegeysateen qisadeena. Teeda kale ayaan ku kulmaynaa. Dhanka faalada iyo waxaan idinka sugayaa laagta. Aad ayaad u mahadsantihiin, saaxiib yaal, soo dhawaada. Maca salaama.